Idinka leenahay gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Haddii aynu ku bilowno, waa berigii hore ee saakay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro culus ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa inta la ogyahay waxa ay weeraro kala duwan ee ku kala qaadeen deegaanada kala ah Ceel Cali Axmed, Daaru Nicma, Cali Fool Dheere iyo Alkowthar oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaana saacado badan socday halkaasi, iyadoona ugu dambeyntii ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka kana baxay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay ku biireen dagaalka ka soconayay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaalla xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday deegaankaasi laga saaray, sidoo kalena xubno badan laga dilay halka kuwo kalena laga dhaawacay, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dhinaca kalena dagaal kale ayaa isagana waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daaru Nicma oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa halkaasi fariisin ku lahaa, inkastoo markii dambe ciidamadu ay isaga baxeen markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku soo qaadeen. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Alkowthar iyo sidoo kale Cali Fool Dheere ayaa iyagana waxaa weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jilbaha u laabtay, iyadoona ugu dambeyntii Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray laga saaray. Deegaanka Cali Fool Dheere ayaana sidoo kale Al-Shabaabka weeraray. Waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen dhinaca jiinka webiga, iyadoona sidoo kale dagaalyahano badan ay ku weerareen deegaankaasi, sida saraakiil kala duwan oo isugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay warbaahintu xaqiijiyeen. Gurmadyo kala duwan oo ka baxay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas ayaana ku biiray dagaalkii ka dhacay deegaanka Cali Fool Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ku guda jirnaahe, degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena u dhow magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa lasoo warinayaa in galabtay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa waxay Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen in aysan jirin wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay, balse Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankaasi, inkastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay caawa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maalinimadii shalay ahayd u ambabaxay safar uu ku gaarayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta si degdeg ah waxa uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle si wax badan looga bedelo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacay deegaankaasi iyo sidoo kale weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ilaa afar deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gurmadyo kala duwan oo ka baxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay gaareen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale guddoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Mucow uu caawa la hadlay Hiiraan Weyn uu sheegay in ciidamadaasi gurmad ahaan ay ugu baxeen degmadaasi, islamarkaana ay ku biireen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Walaa waa radar dagaal waa galnay. Dagaalna sidiisaba horta exaggerate haddii lagu salameeyo la buunbuuniyo waxba tari mayso. Wixii xaqiiqa in laga sheegaa wanaagsan. Annaga marka beenna ma ka sheegayno. Saaka xafadii bilaabatay 11 o'clock ama 5tii habeennimo, 8 saac ay soo gaartay. Haddana 8 saac markii waxay la isku nastay, 9 saac ay bilaabatay, 10 saac ay baray gaartay. Haddana guul ay ku dhammaatay. Nimankii halkay ku jiraan waa laga saaray. Dhimashana kolley haddiiba dagaal dhaco waa imaanaysaa, dhaawacna waa imaanayaa. In waxba nagama dhiman, waxba nagama dhaawacmin la yidhaahna waxba ma kordhinayso. Dagaalku xaqiiqduu ku fiican yahay. Ilaa maho jihaad ku jiraan nahay, waxaan la dirinaynaana waa khawaarij.
Inaan marka maahan annagu aan dadkeenana aan been u sheegno. Dad waa nooga dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Waxay ku dhintana waa dad jihaad ku dhinta, Allah u naxariisto, waa shahiideen. Waxay ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayaa. Dadkooda iyo dadkooday difaacanayeen. Haddana Shabaab weli iskuma dheerin oo meeshii dibaa looga riixay, laakiin iskuma dheerin. Mana filaayo inuu cawada sii joogi doono, because ciidan aada u xoog badanaa tegay maanta. Gurmadaan hayno inta badan ayagu dagaalay ku talagaleen ay soo duuleen oo ahaa, laakiin annagu dagaalayna kakacyo camal ahoo noo ahaa. Maanta wixii ciidan waa isku soo aruureen. Hadda aan kula hadlaa, saacadaan aan kula hadlaa, aan kasoo tegey ciidan Shabaabna meel muu joogayo, ciidanku meeshaa jooga. Ciidankii dowladda iyo ciidankii deegaankana waa iskaashanayeen. Xaaladdu saasay hadda tahay. Deegaankaa deegaan ahaan si rasmiya umaanaan deganayn, laakiin walaalaheena deganaa oo deriskeenna ah.
Aha.
Annagu gurmadaan ugu tagnay. Xabaddu markii bilaabatay ayaa ciidankeena ugu horreeya macawisley galay. Ciidan dowladeedaa joogay meeshaas iyo ciidan macawisleeya oo deriskeenna, waana iska difaaceen, annaguna waa uga daba tagnay.
Waa gartay.
Runtii markaa wixii ka dambeeyey Shabaab gurmad badan ayaa gadaal uga yimid. Annaga gurmadkeenuna dad aan hadda gaadiidar waxayna ahaayeen, laakiin isla markiiba si ma dheeliya baabuurta heli karaan ay usoo qaateen, waana kasoo gaareen. Adiga meeshaas wixii Shabaab lagu dhigi rabana waa lagu dhigay. Horreey Moqokori kamaba bixinba. Keeni ugu horreeyey ciidanka ciidan la simanaa jiray oo difaac ugu jiray meesha. 5-tii habeenimo markuu bilowday, 5-tii iyo barkiiba ciidankeena, 12-kii rubi dhimanba ciidankeena waa galay dagaalka oo ka tegay eryada. Macawiisley badanaa meesha ku luqeyd oo kale oo anagu difaacan ku jirnay. Ciidankeeni difaaca tegey, annaguna halkii saacanba galnaba wixii Moqokori ka baxa oo ciidan ahaa joogay inuu gaangeeyo.
Waayahay, deegaankan lagu dagaalamay iyo degmada Moqokori meeqa kiiloomitir ay isku jiraan?
Walaa deegaanka horta degmada Moqokori saa ugama foga. Markaad fiiriso wadada la marahaa, laakiin wareeg dheer soo gasha. Adiga waa ilaa iyo 40 kilomitr markii wareega lasoo gala, laakiin dirita markii la yidhaah oo tug la maro waa 30 kilomitr. Macawisleyda ahaa, laakiin annaga dowladaaba na xukunto. Mar walba dowladdan ka dambeynaa, dowladdaa gacanta ku haysa. Dowladuna iyo annaguna isku dabna waa nahay, isku deegaanna waa nahay. Annagana sideennaba dowladdaan taabaxsannahay. Dagaalka mar walba waxaa isla galaa waa ciidanka madaniga ah iyo dowladda.
Waayahay, tirada khasaaraha idin soo gaaray maanta waa imisa?
Wallahi tirada horta khasaaraha weli si rasmi looma koobin, tira koobin, laakiin annaga hadda waxaan ognahay xaggeena dagaalku laba dhinac waa ahaa. Dhinaca kale oo cidda deriska ah macawisleydeena isku aad maahayn, laakiin annaga dhinaceena dhimashadu waa 3, dhaawacuna waxa weeyaan dhaawacuna waa 4 qofood. Intaas waa xaqiijinayna.
Waayahay, iyaga dhinacooda maxaa xaqiijiseen?
Ayaga laakiin wax ka ayaga dhinacooda beentu ma wanaagsana. Aniga aan laftaydu anoo socda waa arkay dhowr qof oo mayda, laakiin meel wax lagu tirin kara iyo meel lagu tira koobi kara iyo midna ma jirin oo xabadaa socota.
Waayahay, qiyaasta meeqa lagu qiyaasi karaa intaa aragta adiga indhahaaga ku aragta?
Wallahi qiyaasta horta intaas ma dhihi kari, ma dambaabayo, laakiin aniga indhahayga afar geedahaan saaray. Afarta meesha aan ku saarana hal meel hoo yaray ahayd, laakiin waxaan qiyaasayaa markii qiyaasta la yidhaahdo oo sida aan warsaday ilaa iyo 15 inay meeshaas meydu ay taalo. Ilaa haddana qofka maanay qaadin, laakiin cid kontarooli karta oo soo tiri kartaan jirin. Waaba rabnaa inay soo qaadaan. Annaga waxaa noo qorshaysan mar walba dagaalaad noo qorshaysan. Weliba dowladdii oo markii hore meesha waana joogtay, laakiin ciidan yar oo iska nabad ilaalinahaa joogay. Hadda dowladdii maaragtay si xoog leh u timaaday oo ciidankeeda iyo xawada aan kusoo wareejinay difaacidii oo dhan iyo dadkii deegaanka oo iyaguna markaad fiiriso ciidankii dowladdaba kasii badana difaac la geliyey, inay berrito soo laabtaan indhahooda ku quustaan aanba rabnaaba haddii Ilaahay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle, guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Mucow, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixinayay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gurmadkii maanta ka baxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dagaaladii maanta ka dhacay Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu afhayeenku uu sheegay in xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish lagu dilay, waa xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale afhayeenka waxa uu soo hadal qaaday howlgallada kala duwan oo ay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dagaalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ahay dagaal lagu bartilmaameysanayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka jawaabayaan weerarkii inay rabeen inay kula wareegaan afar magaalo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way ku jibiyeen khawaarijtii. Haddana waxaa deegaanadaas gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna xabadda kasii dhacaysaa howdka. Deegaanada dagaal ka dhaceen waa Daarunimco, Alkowthar, Cali Fooldheere iyo Cali Axmed. Afartaas deegaan ayuu dagaalka si gaara uga dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jilbaha aastay kadib markii ay gurmada xoog leh heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay jibiyeen kooxihii argagixisada ahay. Waxaan hadda gacanta ku haya afarta meeloodba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howdka ka gadaaliya deegaanadaasna ayaa lagu sii baxsanaa kooxihii khawaarijta Al-Shabaab. Hub badan oo aad u tiro badan oo qaniimo ah oo shacabka Soomaaliyeed ku farxi doonaan ayay ciidanka gacanta ku dhigeen. Baktigooda meesha uu dhooban yahay, laakiin tiro rasmi ah waxaan kasoo gudbinaynaa markii meydadkooda lasoo tiro koobo. Meyd badan oo jiraa, dhaawac badan oo jiraa, jab weyn la gaarsiiyey kooxaha argagixisada ahna way jirtaa 100% aad iyo aad. Dabcan dagaal hadii la gelayo dad noolna waa la qabtaa, waxna waa la dilaa, waxna waa la dhaawacaa. Marka intii unbaa dhacday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkii ay xalay 10-ka saac bilowday oo saakii isla soo gaaray 3-da saac oo ugu adkaay wuxuu ahay deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo hoos tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankii si buuxda ayay gacanta ugu hayaan. Cadowgana waxaa lasii baxsanaa ilaa xaduudda Galgaduud.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Markana haddii aynu eegno, hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu ku sheegay in looga hortagayo musuqmaasuqa ka dhanka hay'adaha dowladda xilli dhowaan isaga looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Wargelin ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaana waxaa lagu faray hay'adaha dowladda ee qeybta ka ah dakhliga dowladeed ee nooc waliba uu yahay in aysan lacag ku qaadi karin akoon dowladeed oo keliya, sida dowladdu ay markaasi u joogtayso bixinta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha. Waa in dakhli kasta oo ay dowladdu ay leedahay sida canshuur, ganaax, kiro lacageed, adeeg iyo sidoo kale nooc waliba oo dakhliga ah lagu qabto akoon dowladeed si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda ee guud, si sax ah oo dhammaystiran uu u gaaro khasnadda dhexe ee dowladda, ayaana lagu yiri nuxurka wargelinta ka soo baxday hantidhowraha guud ee qaranka. Hantidhowraha ayaana sidoo kale waxa uu faray shacabku inay hubiyaan warqadda lacag qaadashada ee la siiyo marka adeeg amaba sidoo kale dakhli dowladeed ay bixiyaan, si ay isaga hubiyaan tirada lacagta laga qabtay iyo sidoo kale in ay inta ay ku caddahay. Haddii aad aragto qalad, wax isdabamarin, khiyaano amaba sidoo kale xeeladaysi ku saabsan nidaamka qabashada dakhliga dowladda, fadlan nala soo wadaag, ayaana lagu yiri wargelin ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Tani ayaan imaanayso xilli dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ee hantidhowraha qaranka ay ku eedeysay in uu ku kacay faldambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aantii sur istaag go'aan maxkamadeed iyo inuu sur istaag uu ku sameeyey bixinta qarashaadyada socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ee maxkamaduhu ay galeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markaasi amartay in 16-kii bishan oo hantidhowre Guutaale uu hor yimaado maxkamadda, taasi oo aanan dhicin kadib markii ay madaxda sare ay soo fargelisay khilaafka maxkamadda iyo hantidhowrka, oo uu sheegay hantidhowrku in uu ka bilowday in guddoomiyaha maxkamadda sare uu is-hor istaag uu ku sameeyey baaris lagu sameynayo kadib ku tagrifal awoodeed, maamul xumo iyo sidoo kale hoggaan la'aanta sharciga oo hantidhowrku uu ku eedeeyey.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad la socotaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf aan iraahde waa Maxamed Axmed Amiir oo maanta ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena looga hadlayay doorashooyin qof iyo cod ah inay dalkani ka dhacdo, ayaana sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay inay ka qayb qaataan arrintani. Waxa uu sheegay in dadka reer Muqdisho ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, sidoo kalena arrintan ay kaga bixi karaan in doorashooyin qof iyo cod ah ay dalkani ay ka dhacdo, sidoo kalena hirgelintoodu ay ka qayb qaataan sida uu sheegay shacabka gobolka Banaadir.
Calaa rasuulillaah wa bacd. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa kulankan qiimaha badan ee aynu maanta isugu nimid, ee aynu nabadda iyo sida wanaagsan ee waxaysu tilmaamidda aynu u wadaagayno. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka halkan aynu ka tagno iyo intaan joognaba inuu na xafido. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka bii'ada, wasiirka dhallinyarada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhammaan xildhibaanada, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan, dhallinyarada, culimaaudiinka, bahda saxaafadda, hooyooyinka ama walaalaha gabdhaha ah, kooxda muusiga ee Bambey, hobollada Waaberi, kooxda Kalamaan, dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, ciddii aan ka tega ha iga raalli ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan hadalkayga bilaabin, wax baan rabaa inaan idinka codsado bulshada halkan isugu timid. Waxaa nala jooga dad qiimo nagu leh oo qadarin nagu leh oo gobolka Banaadir haddaynu nahay kuwa kale kamaanan tegina naftooda noo huray. Waa ciidanka dabdemiska. Waxaan rabaa in loo sacbiyo mar kale, sacab intaa ka badan, loona duceeyo. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Munaasabaddan aynu ku daahfurayno ololaha doorashooyinka waxaa soo qabanqaabiyey oo wakhti badan uu uga baxay koox ka tirsan gobolka Banaadir, kooxdaasi oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo tiimka oo dhan. Waxaan leeyahay waadna qiimayseen, waana mahadsantihiin. Haddaba maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo aanan dib uga noqonaynin. 56 sano, 55, 56 sano maarsay noqonaysaa ayaa doorasho ugu dambeysay in qofku codkiisa wax ku doorto. Maanta waxaan soo gaarnay xilli aynu rabno in guddoomiyaha dambe ee halkan soo istaagaya ama duqa halkan soo istaagaya oo uu noqdo nin codkiina ku yimi. Waxoogaa maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan, laakiin haddii laysoo dooran lahaa waa la ii ribayn lahaa, sanduuqa ku sugayo oo waad socon, haddii kale sidaan isu dhaanaa lay dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan taa idin gaarsiiyo oo aan idiin keeno hoggaan idinku aad la timaadeen oo aad la xisaabtami kartaan. Hoggaankaasina waxa uu ka tala qaadan doonaa uu mar waliba ku xisaabtami doonaa in la bixin doono haddii uu shaqadii la raba qaban waayo. Dugsiyo hagaagsan, waddooyin nadiif ah, Magaalo cagaaran, amni iyo kala dambayn, magaalo quruxsan oo lagu dalxiiso, dhul fiican oo habeen iyo har iyo maalin lagu raaxaysan karo, waxaa keeni kara maamul aad doorateen. Fanaaniintii halkan timid waxay idin lahaayeen qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga mana rabo. Waxaan idinka rabaa marka, doorashadu waxay leedahay habab israaca, waqtigu waa yaryahay waan ogahay. Waxa ugu horreeya waa kaarka dhalashada, kaarka NIRA ha la qaato, qof waliba is-register garee, kaarkaasi soo qaado si laguu garto aad uga baxdid garanwaa. Nin walbo halkan jooga ee aan kaarkaasi wadan haba loo qariye, waxaynu nahay garanwaa. Anu shalan qaata maahay garanwaa. Magaaladan caasimadda ah waxay idinka rabtaa dadaal. Doorashaan aadaynaa, waxaan rabnaa in ammaanka la ilaaliyo, nabadda la sugo, caqliga la isu geeyo, magaalada la nadiifiyo, magaalo cagaaran laga dhigo. Laakiin hal qof kama dhigi karo, rabitaan aan lagu shaqaynin waxba ma tari karo. Magaaladan waa hooyadii dalka, marka iyadu ay wanaagsanaato oo aan doorasho ka qabanno, waxay tusaale u noqonaysaa magaalooyinka dalka. Jamhuuriyaddana waxay ka ambaqaadaysaa halkan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamanka waxaa ka go'an in doorasho la aado. Cid kasta oo Soomaaliyeed ee magaaladan hadda joogtana waxaan ka rabnaa in doorashada dowladaha hoosea soo horreysee in ay aadaan oo ay soo doortaan. Hadhow ha shalaayin midaadan adigu rabin hadduu yimaado, ilaan adaa gurigaaga iska joogay.
Kaasna waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cabdi ayaa.